Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa nasiib darriya wax laga xumaado ku tilmaamay hadalkii kasoo yeedhay taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland ee uu kaga hadlay ciidamadii ka goostay Somaliland ee jabhadda uu hogaamiye Korneel Caare, waxaana hadaladaasi ay ku tilmaameen kuwa naxli iyo kala qaybin dhinaca bulshada sababeeya. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Mudane Khadar Xuseen Cabdiloog, ayaa sidoo kalena sheegay in ciidamada qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa degmada Badhan, aanay cidna marti uga hayn qaadashada mushaaraadkooda, waxaana uu tilmaamay in taliyaha ciidamada qaranka ay habboonayd in uu xal u raadiyo sumcadda ciidamada qaranka Somaliland ee sii xumaanaysa mas-uuliyadan uu leeyahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka, siduu hadalka u dhigay. Xogayaha guud ee Wadani oo Isniinta 26-ka Agosto warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ayaa sidoo kalena laba aan isqaban ku tilmaamay in taliyaha guutadii ka goosatay Somaliland ay darajada siiso Somaliland muddo 20 sano ka badan uu ka tirsanaado Somaliland, haddana taliyihiisu uu sheego in uu macno badan ugu fadhiyin Somaliland, isagoo oona xusay in ay muuqato kala qaybin bulsheed. Su-aal meesha taala ah ay tahay goobta uu taliyuhu carabaabay inay taagaan ciidamada kale ee uu sheegay in ay eryayaan.
Badhan waa dhul reer Somaliland. Dadka Badhan waa dad reer Somaliland. Askarta dhulkaa ka soo jeeda ee mushaharka qaadata, mushaharkaa cid alyaale cid ay marti uga yihiin ma jirto. Madaxweynahana marti uga maaha, taliyaha ciidankana marti uga maaha. Waa xaq ay qarankan ku leeyihiin. Wixii kale ee Badhan laga qabtaana, haddii laga qabtaba, amaba gobollada bariga laga qabto, ama meel kastoo Somaliland laga qabtaa ee cashuurta Somaliland laga qabtaa, maaha wax qofnaba uu qof kale marti ugu yahay. Dembi ka weyni ma jiro in calankii Somaliland ee qarankani uu lahaa askari Somaliland ka tirsanaa intuu xeradiisii ka dejiyay inuu calan waddan kala saaro. Dembi kaa ka weynoo la galaa waa khiyaamo qaran weeye. Dembi kaa ka weynoo la galaa ma jiro, laakiintiise isaga taasi dembi uguma muuqato.
Oo sheegay in aanay Somaliland oo ay ka maqan tahay beriga gobolka Sanaag aanay ahayn dowlad madax bannaan oo dhammaystiran. Dhinaca kalena, Mudane Khadar Xuseen Cabdilooge waxa uu taliyaha ciidamada qaranka ku eedeeyey in uu isbaaro u dhigtay nabadeyntii iyo dhexdhexaadintii ay madax dhaqameedka ka dhex wadeen xukuumadda Somaliland iyo jabhadda Kornel Caare. Bulshada Somaliland ay isweydiinayso in arrinkaasi madaxweynuhu la og yahay, waxaana uu xusay in xaaladaha dalka ka socda ay yihiin kuwa aan loo dulqaadan karin, siduu hadalka u dhigay.
Laakiin waxa wax maxaan ku dhaha fajiciso ah isbaaradan uu Nuux dhigay, maxaan ku dhahdaa, nabadii bari laga soo waday isbaaru u dhigtay. Isbaaradu ma isbaaro madaxweynuhu yidhi dhig baa, mise waa isbaaro isagu sidiisa u dhiganayo oo u arkay inaanay dan iyo wanaag ugu jirin in halkaa nabadi ay ka unkanto, ay ka aslaaxanto? Way soo bixi doontaa.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasirashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.